Dumarka in lagu xadgudbo waa wax weligeed hore u jirtay, laakiin waagii hore social media naguma dhex jirinin oo dadka dhibaatada dumarka loo geysto wax qarsoon bay ahayd, dadkoodan waa dabooli jireen. Marka inaad qofka daris la tahay iyo inaad taqaanid maahane, hadday gabar dhibaatada soo gaarto in lagu xadgudbo mana soo gaari jirin. Laakiin hadda maadaama social media ay dadkii barteen, dhalinyaradii barteen, waxay bilaabeen in ay xadgudubkii oo la duubayo inay keenaan, oo qofki markay dhibaato u geystaan horay internet kala soo share garaynayaan si qofkii yacni dhibaato ka weyn u geystaan tii hore gabdhaha loo geysan jiray.
Okay, dad waxaa jira dhahaya gabadha maxaa geeyey meesha lagu daroogeynayo, meelaha daroogada loogu isticmaalo maxay u aadeysaa? Kuwaas sidee u aragtaa?
Markii maxaa la dhahaye qofka Soomaaliga mise qofka bini'aadanka ay ku dhacdo dhibaato, waxaa la dhahaa waa qadar. Laakiin markay gabdhaha dhibaato ku dhacdo, qadar maaha. Waxaa la leeyahay meesha maxaa taagay, meesha maxay ka qabanaysay, talo dhar noocee ay qabte, ma ayadaa khaladka iska lahay? So annaka ahaan, shacab ahaan, Soomaali ahaan, waxaa u baahan nahay gabdhaheena markay dhibaato ku dhacdo in sida musiibooyinka kaloo la dhaho waa qadar, waxaan way ku dhacday, maxaa ka qaban karnaa, intii ayadii la eedeyn lahaa oo ayadii dhib loo sii geysan lahaa oo la dhihi lahaa maxaa meesha ka haysa adigu heblaayo.
Marka iyagii gabdhihii markay qarsadaan dhibkii, aysan iyagana dad aysan la wadaagin, yani ma la dhihi karaa gabdhaha xataa iyagaa dhibka isku keenaa, maadaama aysan waalidkoodii usii gudbinayn dhibaatadii ku dhacday?
Horta gabdhaha khalad ma lahan, qofkan waa qof dhibaato ku dhacday. So khaladkooda waxaa waaye bas already waxay aragtay wixii walaasheed ku dhacay mise saaxiibteed ku dhacay mise qof internet ku aragtay ku dhacay, oo ah markii dhibaato ku dhacday asagiyaa la eedeeyey, asagiyaa dembi la saaray, asagiyaa dhibaatooyin loo geystay oo magaciyaa gabadha magaceedaa lagu ciyaaraya, ma fahanta? So waxay is leedahay haddaa soo baxdid oo dhibaatadaada sheegatid oo qof u sheegtid saan iyo saan baa igu dhacday, ama magacaaga weydaa ama ceeb ku daba gashaa. Sidoo kale ma sida social mediaha u share garaynayaan maxaa la dhahaya dhibaatooyinka gabdhaha ku dhacda, the same way qofkii dhibaatada ku dhacday waxaa loo sameynayaa sawirkiisii iyo magaciisii markuu dhibaato sheegto saas loola wareega. Waa in wiil kastoo Soomaaliya markuu gabar xadgudub u geystana lasoo shaacbixiya asaga oo loo share gareeya siduu gabadha u share gareeyo oo kale. Hadduu isaga go'aansado inuu soo dhigo dhibaatadeeda, waa asagana in dhibaatadiisa lasoo dhigo, wejigiisa, wuxuu yahay, meeshuu galo, meeshuu seexdo, wax kasta in lasoo dhigo oo sas internetka loola wareega, qof kasta oo isku sii dhiidhiibaan, ma fahanta?
Isagana.
So waxaa soo qaarkood noo imaadaan, annakana waxaa ugu talagalnaa inaa caawino. Sidoo kale waxaa ku fali jirnaa inaa maxaa la dhahaye isbitaalada qaarkood soo dhigno telefono line oo free ah oo qofka markay dhibaato saas oo kale soo gaarto uu soo wici karo oo lagu siin karo caqli celin, sidoo kale dawo hadday dhibaato soo gaartay, sidoo kale qofkan wax loo qaban karo, yacni meel safe ah. Waxaa isku dayaynaa meel safe inaan u helno dadkan oo isbitaal kasta yani line laga heli karo, internetka, social media, meel kasta lasoo dhigo, sidii qofkan markay dhibaatada soo gaarto uu u heli karo caawintan badan.
Caawinaad.
Yes, sidoo kale loo fududeeyo dadka inay khasab aysan ahayn inay dhibaatada markay ku dhacdo la aamusan, laakiin meel ay la aadi karaan oo safe ah loo helo.
Haddii arrinta faraha ka baxdo oo adoo qaawan social media lagu soo dhigo, maxaa talo ah? Tan labaadna waxa waaye, haddii qofkii ku waxyeeleeyey aadan ka dhuuman karin oo uu kaa agdhow yahay, maalin kastana rakaato kugu hayo, cid kaa dhicisana aysan jirin, maxaa kula gudboon?
Tallaabada u horeysa qaadi kartid waxaa waaye in marka u horeyso qofka ku dhaho saas isaas isaas baan kaa hayaa heblaaye hebeley, waa inaadan tuugsan tuugin qofkii, waa inaadan jeebkiisa gelin, waa inaadan u ogolaanin inuu ku adoonsado qofkan uu ku marsiiyo dhibaato ah hore oo badan inuu ku marsiiyo, ma fahanta? Dhibaatadii kugu dhacday ku ekow, meel fariiso, hal mar feker, waxaa raadisaa qof kee aamini kartaa oo famil ah oo asxaab ah oo walaal ah aa aaminsan tahay adiga u sheegan kartaa dhibtaada. Waa khasab inaa heshaa qofaa dhibaatada la qaybsatid, haddii kale qofkaas kuma cafinayo. Ogow wuu kuugu qasday inuu xumaan badan oo kale adiga ku marsiiyo. Marka waa inaa midii u horreyso kugu dhacda bes ku ekaataa, waa inaadan sii wadinin dhibaatada naftaada soo gaaraysa.